Maanta halkan waxaan u imid inaan la hadalno codkeena iyo mataqaana problemyada iyo dhibaatada communitygeena haysta inaan ka hadalno. Ma ogtihiin sanadkan autism rateka Soomaalida waa 1 in 16? Numberkan uu yahay halkii 16kii cunug oo Soomaali ah hal cunugaa autism ka qaba. Taa mala socotaan? Waxaan u malaynayaa wax studies ah iyo grant iyo research ee Somali community of children with disability and autism ay leedahay oo haysatana ma jirto. Marka maxaa laydinka rabaa? Inaad dheg gooni ah oo feejigsan inaad mataqaana la socotaan marxaladaha communitygeena haysta, waalidiinta iyo hooyooyinka dhibaataysan oo guryaha ku xiranna la caawiyo, dadka aan u codaynan inaan la xisaabsano, constituentska dadka ah waa inaan la xisaabtanaa maxaa communitygeena dadka autismka qaba loo qabto ilmahooda. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego hooyooyinka dadka iskuulka waxaa jira ilmaha markuu special need yahay waxuu haystaa program la dhaho Individualized Education Program or IEP. Qofkii cunug special need haysta unbaa garan kara ama oo qalqaalo qaba oo accommodation u baahan. Ma haysano accessibility oo ah qofka hadduusan English keliya luuqad aan English ahayn ku hadlo, hooyadaas caawin ma heli karto, mana haysato qof u sharaxa waxaan inay tahay legal ay tahay. Marka waxaan codsanayaa House file number 4786, Senate file 5124, in access IEP accessibility dadka minority-ga ah oo waalidka ah IEP u baahan in billkaas loo ansixiyo.